Inaynu maqallo nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo ku duceeya "Allaahuma innii as'aluka alamn waaliimaan." Waxaa la yidhaahaa iimaanku siduu qaaliga u yahay, islaamnimadu waa ogtihiin. Haddii amniga laga horraysiiyey, macnaha uu leeyahay bay ina tusaysaa. Sidaa daraaddeed inaynu ku mitidno oo midigta iyo bidixdaba isugu geyno aad iyo aad bay waajib inoogu tahay. Waxaan si gaara runtii ugu mahad celinayaa oo aada loo sheegay in la sheegana ah Suldaan Saleebaan iyo Boqor Cismaan hawsha ay qabteen iyo intii la qabatayba. Waxaynu leenahay, nabiga markii la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, "Anfacuhum linnaas", dadka waxa ugu khayr badan dadka dadka anfacabaa ugu khayr badan. Markaa keenna naafica waynu u mahad celinaynaa, waynuna la shaqaynaynaa, waynuna sheeg sheegaynaa. Waxa weeye taana runtii intaasaan kaga odhanaya. Waxaan kaga baxayaa, waxaan aad iyo aad si gaara ugu mahad celinayaa degmada Garadag iyo mas-uuliyiinteeda, jiif caaqilkii halkiina lagu soo dhaweeyey Cabdirashiid, si gaara baan ugu mahad celinaya.